Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haween wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo markaan warkiisa cadaystay. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu hadda duubis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Bheemla Nayak. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kula jiro ninka kale lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Pawan Kalyan saftiisa galka uu kala bax, maxaa yeelay wuxuu shaaca ka qaaday oo si rasmi u xaqiijiyay filimkiisa lagu magacaabo Bheemla Nayak in la daawan doono, daawadayaasha qiimaha badan, 12-da Janaayo 2022. Sidoo kale waa feesta ay dhigtaan Telugu, waana feestada loo yaqaano Sankranti. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, feestadaas waxaa isku hardin doona superstarada ugu awooda badan fanka Tollywood, waa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu oo wata filimkii Sarkaru Vaari Paata, sidoo kale ninka lagu magacaabo Prabhas oo wata filimkiisa Radhe Shyam. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Pawan Kalyan warkiisa uu cadeeyay, banaanka ayuu iskeenay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markay halkaas marayso, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan Britol waxay ku beegan tahay dhalashadii. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale filimkan lagu magacaabo Bheemla Nayak waxay ballan qaadeen in filimkan laga soo bandhigi doono heesta ugu horreysay. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa waa in hees laga soo bandhigay filimkan. Sidoo kale Pawan Kalyan markay ku beegan tahay dhalashadiisa Brito. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun amaan ugu qubay filimka Shershaah. Sidoo kale qof walba muwaadin Hindiya wuxuu waajib ugu dhigay inuu filimkan daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun inta badan ma daawado filimka aflaamta lagu turjumo afka Hindiya. Sidaa daraaddeed inta badan markuu jaanis ahay ayuu daawaday. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun Arbacadan kasoo gudubnay wuxuu daawaday filimka Bollywoodka ay leeyihiin lagu magacaabo Shershaah. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun ayaa ku riyaaqay filimkan daawashadiisa. Sidoo kale wuu ka helay, wuxuu kaloo soo jeeday qof walba muwaadin Hindi ah inuu daawado filimka maadaama fariintiisa ay aad u wacan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra filimkan wuxuu ku matalaa doorka Kabtan Vishal Batra. Sidoo kale Vishal Batra waa nin Hindiya ku weyn, maxaa yeelay wuxuu nafsadiis u horay u badbaaday qoli soo weerara Bakistaniyiin oo soo weeraray meesha loo yaqaano Kargil. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Kabtan Batra wuxuu nafsadiisa u horay dadkiisa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay in dadkiisa u difaaca, soo dadkiisa difaacayo nafsadiisa ku waay. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra ayaa doorkaas matalaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vishnu. Sidoo kale waxaa filimkan qarashiyarinaysa shirkad lagu magacaabo Dharma Production oo madax u yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ammaan ballaaran usoo jeeday Allu Arjun. Wuxuu qof walba muwaadin Hindiya dusha ka saaray inuu filimkan daawado Shershaah. Waxaan bartanka kaga jirnaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena. Fadlan muuqaalkan like-ta noo saar. Like-ta waxay noo dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan laakiin like-ta nooma saaran. Fadlan like-ta haday agtaa waxba keen, anaga agteena wax weyn ayay ka tahay, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalku ka like badan yahay wuu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed fadlan si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, fadlan waxaan igaga codsanaa daawadayaasha qiimaha badan muuqaalka inaad like-ta noo saarto. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hor channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saara channelka. Fadlan ka iloowin muuqaalka inaad like saarto. Like-ta agtaada wax weyn kama ahan, laakiin xaggeena wax weyn ayay ka tahay. Waan ka xunnahay daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Farax Khan ayaa laga helay koronaha. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqotay positive. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Farax Khan inta badan waa filmmaker. Sidoo kale waxay diyaarisaa daansiga. Inta badan aflaamta aan daawana aflaamo badan ayay daansi ay ka diyaarisaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxaa laga helay koronaha. Sidoo kale waxay noqotay positive. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, intaan gabadhan laga helin koronaha waxay qaadatay talaalka. Sidaa daraaddeed ayadoo talaalka qaadatay xitaa waxay noqotay positive. Sidoo kale Instagramkeeda ay ku shaacisay in koronaha laga helay. Sidaa daraaddeed waxay tiri: "Maalmihii ugu dambeeyay dadkan la falgalay waxaan ka codsanayaa inay isbaaraan. Sidaa daraaddeeda maxaa yeelay aniga waxaan noqday positive. Waxaan rajayn doonaa qof walba maalmihii ugu dambeeyay aan la macaamilay inuu iska qaadi doono corona test." Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxay noqotay positive, waxay geli doontaa karantiil. Ku dhawaad 2 toddobaad ayay karantiil geli doontaa Faraxa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magac saaray David Soda Center oo jimcihii hore tiyaatarada la saaray, waa ka xunna daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu noqday disaster ama filim burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sir David Soda Center waxaa hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Sudheer Babu. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan isku dar lixdiis maalmood wuxuu soo xareeyay wax gaaraya 6 karoor. Sidaa daraaddeed qolyaha cajaladaha qaybay filimkan waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 8 karoor. Filimkan soo noqday filim badbaado waxaa laga rabay inuu keeno 16 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan Qiyaastii hore wuxuu noqday disaster ayuu noqday, maxaa yeelay lixdiis maalmood wuxuu soo xiray 6 karoor. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan tiyaatarada waa laga dejin doonaa, maxaa yeelay aflaamo kale ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waa ka xunna, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Sudheer Babu filimkiisu uu guul daraystay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo sameeyey xayeysiin, sidoo kale aadaa loo bonboonay filimkan. Sida loo bonboonina tiyaatarada wacdaro ka dhiga waa kaafi kala dheeri. Sidaa daraaddeed filimkan Saturday Soda Center, daawadayaasha qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday film disaster. Xitaa meelmihii ugu badnaa laga daawanaya sida Hyderabad, Bangalore, hoos u dhac waali ah ayuu ka sameeyey. Sidaa daraaddeed filimkan tiyaatarada waa laga dejin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka kale lagu magacaabo Ejata Fahnamulu, daawadayaasha qiimaha badan, filimkaasna wuxuu noqday double disaster ayuu noqday, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ejata Fahnamulu lixdiisa maalmood isku dar wuxuu soo xareeyay wax gaaraya 70 lakh, xitaa 1 karoor wuu soo xareeyan waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Saturday Soda Center wuxuu noqonaya qarsan marka kan loo fiiriyo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ejata Fahnamulu wuxuu noqday double disaster, asan tiyaatarada waa laga dejiyay. Sidaa daraaddeed isku dar lixdiisa maalmood wuxuu keenay 70 lakh. Waa ka xunna, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Sushant filimkiisa wuu guul dareys asna. Innaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Tag Jagadish. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey kaaninka lagu magacaabo Natural Star Nani. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono Amazon Prime Video. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 10-ka September ee bisha aan kuda jirno. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka Tag Jagadish, daawadayaasha qiimaha badan, fariinta waxaa laga dheehan karaa fariinta inay iskugu jirto action. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Nani inuu mar walba ah nin qoyskiisa u istaagaya, sidoo kale qoyskiisa mar walba difaacaya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ku jira laadarka awoodda badan ee lagu magacaabo Jagapati Babu. Sidaa daraaddeed sida laga dheehan kara goosgooska laga soo bandhigay filimkan, ninka lagu magacaabo Jagapati Babu filimkan wuxuu ku jeli doonaa Nani walaalkiisa, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, sida laga dheehan kara fariintan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo laadarka awoodda badan Jagapati Babu wuxuu walaalkiis ku jeli doonaa ninka lagu magacaabo Nani. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta filimka lagu magacaabo Tag Jagadish waxaa la daawan doonaa bishaan kuda jiran 10-keeda markay ku beegan tahay. Waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa filimka. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay oo kale markay ku beegan tahay 31-da Agosto 2011-kii waxaa la daawaday filimka blockbusterga taariikhiga, waa filimka lagu magacaabo Bodyguard. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Salman Khan, Kareena Kapoor, sidoo kale waxaa ku jira Aditya Pancholi. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sidiiqo, sidoo kale waxaa producer ka ah Atul. Atul qof kale ma aanay, waa Salman Khan seedigiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 2750 tiyaatar ayaa la saaray. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gareeyay Bodyguard 70 karoor. Sidoo kale cumri ahaantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 144 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 82 karoor. Natiijo ahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bodyguard waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday 22,148,000 oo qof ayaa tiyaatarada ka daawaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bodyguard wuxuu kamid yahay Salman Khan aflaamta uu ku faakaasi nagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.